Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Walaalayaal, waxaanu taaganahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan oo u dhexeeyey magaalada Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan soonaha Ceelasha Biyaha ku yiilay. Masjidkaasoo dadka Soomaaliyeed dad iyo dibad wixii joogaba ay la socdeen dhismadiisa. Ilaahay markuu taam yeelan la rajaynaayo inuu noqdo masjid ay ku dukan karaan hal mar muslimiin gaaraysa 10,000 gaaraysa ay ku dukan karayaan. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay aan ku shukrinaynaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidow dhahay Alle. Haddaad shukrisaan ou dhahay Alla, waa idiin siyaadinayaa. Haddaad nicmadayda ku kufrisaanna cadaab shadiida ayaad leedihiin. Sadaqa midii ugu khayrka badneeday oo guri Ilaahay lagu dhisaayo, sadaqa jaariyaa ah ayaa halkan ka socota. Waxaan ku baaqaynaa keliya, annagoo la wadaagayna dadka Soomaalida ahlu khayrka, inaan hawshaas u taagannahay. Masjidkaas oo noqon doono masjid diinta Islaamka lagu barto, lagu xoojiyo, oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka dibaddiisa looga yimaado, ousan ahaynin masjid salaad kaliya ku eg ousan ahayn, wax kasta Islaamka ugu khidmay doono. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed say horeyba ay u ogaayeen, annagoo hadda la wadaagayna meesha masjidku uu maraayo. Haddii shubkaanu uu dhammaado, waxaa la gelayaa dawrkii labaadaa la gelayaa ama dabaqii labaad. Waana ka sahlan yahay midka haatan aynu joogno, waa ka sahlan yahay, maxaa yeele wax badan ayaa la soo maray. Marka waxa weeye hawshii weli ma dhammaanin. War waxa weeye khasnadda Ilaahay aan wax ku shubanaynaa. Cid hadda annagoo ogeysiis ayaan la egnahay, daaciyaan nahay, dacwadaan dadka u yeeraynaa, inaanu waxa qarinaan doonaynaa. Masjidku waa dhammaanayaa, bishii shanaad ayuu socdaa. Masjid hadda intaas la eg oo bishii shanaad halkaas maraaya arlada kuma badna, laakiin waa masjidka si maaragtay qof walba shilinkii Ilaahay ou ku darsado oo Ilaahay daraaddiis ula baxa ayaan dhihi lahay ayaa meeshan ku socota. Cid wax ka raadaysa ma jirto, adduunye cid ka kasbaysa ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed saan ku baraynayna inay ahlu khayr yihiin, masjidkii in loo soo tartamo. Ilaahay waxau dhahay fastabiqul khayraat. Shilinna meel laga dhiga maayo. Dadka maanta shaqaalaha halkan ku jira 200ay kor u dhaafayaan, laba dadka maanta dad gaaraya ku jira 200ay u dhaafayaan, laakiin dadka suurto geliyey inay dadkaas shaqaalaysiiyaan oy wax siiyaan oy howlgeliyaan ayaa Ilaahay agtiisa ku liibaanaya. Waxaan idin rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doontiin, masjidka xoolihiina ku bixi doontiin. Ilaahay idinkiisa akoonnada masjidku uu leeyahay iyo taleefannada waa laydinsoo bandhigaa, shaashaddaad ka akhrisaysiin, horena waad u haysateen. Qofkii hore wax u bixiyey khayr ku dhammaad ma leh, ha la sii baxo markii Ilaahay u sahlo. Kii hadda ku baraarugaayane hadda kabacdi ha ka qayb qaato. War inaa idinku badiyo ma doonaayo. Ilaahay idankiisa masjidkaasoo ina dhammaaday aynu maaragtay furayno oo la daah qaadaayo ee lagu dukanaayo ee ilaa qiyaami saacata aan jecelnahay in Ilaahay lagu caabudo, waxaa weeye aanu ka qayb qaadanno. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin.